Dad badanaa waxay qabaan fikrad ninka markuu rabo inuu guursado inuu naag qurxoon kaliya raadinayo. Laakiin markay tahay arrinta guur iyo mustaqbal, ninka wuxuu raadinayaa qurux kaliya ma aha. Sifooyin badan baa jirta. Maanta waxaa idinla wadaagayaa sifooyinka midda ugu muhiimsan. Midda koowaad, ninka wuxuu jecel yahay naagtu inay kalsooni isku qabto. Wuxuu jecel yahay naagtu inay kalsooni buuxdo nafteeda ay ku qabto. Midda labaad, wuxuu jecel yahay naagtu inay tahay mid bashaashsan oo faraxsan. Kama helo naagta buuqa badan, qaylada badan oo calaacalka badan. Arrinta saddexaad, wuxuu jecel yahay naagtu inay ahaato naag hadalkeeda mac yahay. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tasawaju alwaduud alwaluud. Arrinta afraad, waqti sii ama space sii, xornimadiisa ha ka xirxirin. Ma jecla ninka naagta daba taagan oo lugta lugta u dhigaysa. Arrinta shanaad, sirtiisa ha bixin. Markuu kula sheekaysto ama hadal kula wadaago, ha faafinin. Arrinta lixaad, ninka cuntada aad buu u qiimeeyaa. Marka cuntadiisa ka fakir, cunto macaanna u kari. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay, ninka wuxuu jecel yahay naagta uu asaga uu raadiyo uu u dhibaatoodo. Ma jecla naagta sahlan ama naagta uu meel gaaban ka helo. Marka noqo mid loo dhibtoodo oo la raadiyo.